Musharax xildhibaan Maxamuud Yuusuf Xasan ayaa kulan soo dhaweyna iyo hadhimo sharafeeda lagu sameeyey magaalada Garowe. Siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, ururada haweenka, dhalinyaro, ganacsato ayaa kulankan kasoo qeyb galay musharaxa halkan loogu sameeyey magaalada Garowe, waxayna sheegeen inay taageero buuxda u hayaan, iyagoo sheegay in dadaalkiisa haatan uu yahay mid weyn loogana baahan yahay inuu kor u sii qaado. Qaar ka mid a waxgaradkii kasoo qayb galay madashan hadhimo sharafeedka ah loo sameeyey musharaxa ayaa halkan ka hadlay.
Aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa, waa iskaa garab taaganaa, niyad baanu kugu haynaa. Kursiguna waxaan filayaa kolay dhowr rag badan Axmed Garaada yaa hordaya, kii calaf kule un baana helaya, la wada heli maayo, hal nina unba helaya. Ninkaa helana ha loo hibeeyo. Adiga hadduu yahayna Allah kuu barakeeyo, hadduu mid kale yahayna Allah ha u barakeeyo. Waxaa jirta waxaa la yidhaahdaa marka xildhibaanku uu kursiga fadhiisto dadka ugu dambaysa bay dadku yidhaahdaan. Arrinkuna saa maaha. Ninku wuxuu dhex gelayaa siyaasadihii faraha badnaa ee dalka, wuxuuna raacayaa wixii la tallaabo ahaa, wuxuu la tashanayaa wixii la talaha ama wax ka soo ridayey ama wax ka raadinayey yuu raacayaa. Mar walba innaga nafsi loo heli maayo. Hadday odayaal tagaan Xamar arki waayaan, waxay odhanayaan baraka ma lahaynoo dib lama arag. Waxaan leenahay insha Allah bilkariim, haddii khayr kuugu jiro Allah ku siiyo.
Xildhibaanka waxaynu ku kaalmaynaynaa ducaynu ku kaalmaynaynaa. Waxaanu ku leenahay Maxamuudow adeerow, kuwii hore waa qayb ka mida waa ka cabanaynay, qayb isma waanu aragay, qayb ka mida waanu ka cabanaynade. Haddii Ilaahay meesha kuu sakhiro, kuwa yidhaaha muxuu ahaa qofka dumarana ma jooga dhe, ma jooga dhe, ha noqonin. Haddaba shararka jirana Allah ha kaa kaafiyo, cimri wanaagsanna Allah ku siiyo. Kulanka intaasoo ilmaadeeradaada oo aad maanta marti qaado oo isugu timi, adiga magacaaga isugu timina, waxaanu ku leenahay faatixadaanu kuugu kaalmaynaynaa, kugu garab taaganahay faatixa.
Qofku waa karaamaysiye, walaqad karamnaa bani aadam. Ilaahay bini aadamka waanu karaamaynay buuri. Karaamadaas waxa weeye inuu qofku garto waxa ku waajib loogu leeyahay ee laga rabo. Markuu garto karaamadaa helayaa, haddaanu taa garanin maaha. Waxaanu leedahay qofku inuu damac yeesho waa wax furan, xamatul culya. Qofku inuu damca leeyahay waa wax aad iyo ama gaaladu ambition bay yidhahdaan, ambition waxa la yidhahdee. Qofku inuu damca leeyahay waa wax qiimaha qofka ayay ka mid tahay. Qofku damca leeyahay aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Marka ugu horreysa Maxamuud Yuusuf Xasan waxaan leenahay damca aad la timid ama ambitionka aad la timid Ilaahay kugu gargaaro, ha kugu kaalmeeyo. Run ahaantii waa munaasabad aad u fiican oo dad inta leego magaalada waana wada joogaa. Dadkii magaalada in badan baan joogay, dhowr iyo 20 sano baan joogay baan malinayaa. Dad intaa leegoo magacaasoo halkan meel isugu yimaada waa markii ugu horreysay. Waa nasiib badanay ka mid, nasiib wanaagay ka mid tahay in maanta aynu jaanis isu helno oo qof dabcan oo wax doonaya aynu helno. Sidaa darteed damaciisaas Ilaahay ha u qaado, ha u fududeeyo. Intiina ka soo qayb gashayna waxaan leedahay waa mahadsantihiin. Faatixada ninkaan ugu kalmayno, hadal badan meesha loogama baahnaa.
Maanta waxaan u joognaa oo ujeedku uu yahay halkan maanta inaan iskugu nimid inaan u duceenno, dardaaran siino, tala siino walaalkeen musharax Maxamuud Yuusuf Gurey oo runtii u taagan jagadan xildhibaannimada. Waxaa annagu haddaan dhallinyaro nahay dhammaan Axmed Garaad iskuul buu noo yahay, kuu doona ha ahaado. Waxaan weliba sii jecelnahay qofka dhallinyarada wax qaban karaya, dadka wuxuu qaban karaya, bulshada wuxuu qabanaya, si toosana bulshada iyo gobolka u matalaya. Marka aanu nahay dad dhallinyaro ah oo dalkoodii iyo dadkoodiiba ay durfaysan yihiin, waxaan mararka qaarkood is weydiinaa, ma heli kartaan jaanis aad ku raadaysaan xuquuqda gobolkeenna? Waxaan rabnaa markaana dardaaran siino walaalkeen musharaxa in hadda laga bilaabo sidii berigii hore aysan ahayn baashu, oo tijaabada ninkii maanta helaa hadduu ku fashilmana halkaa laga wada og yahay, hadduu ku guulaystana lala wada socon doono.
Laakiin waxaan leeyahay hadduu khayr kugu jiro Allaha kuu fududeeyo, laakiin haddii aad ku guulaysatid waxaan kaa rajaynaynaa inaadan noqon xildhibaanada markii waqtigu ka dhammaado uun soo laabto. Waayo deegaan doorashada deegaanka uu yahay deegaan doorashadaada waxaan ognahay sida horeba looga dhawaajiyey oo uu noo sheegay Rasaas Deegaan kaabayaasha dhaqaale aada uga liita, 30 jirka ku nool uusan arag system dowladeed weli, ulaabta garacdaana reer hebel. Hal qodobna waxaan odhanayaa dadka ergada oo dhalinyarta u badan, waxaan idin leeyahay qofkaad codkiina siinaysaan ha noqdo insha Allah qofaad hadhow la xisaabtami doontaan oo miiska wada halka soo fadhiisin doontaan. Yuusan noqon qof markaad codkiina siisaan intaad codkiisa raadinaysaan idin cayriyo, laakiin aad idin raadiyo, laakiin maantaa siisaan idin ilaawo. Yuusan noqon insha Allah alaabka hadhow idinka xirta. Hal qodob oo aan idin farayana waxay tahay inaydin noqon money oriented, laakiin aragtidiina ay ka dheeraato insha Allah halkaas.
Waxaa mahad Ilaahay noo ah maanta meesha tan markaan soo galay, anigu waxaan moodayay magaalada Garowe oo laysugu keenay. Ismaba odhan waa dadkiinnii. Dadkani kama badna 20 dadka aan garanayay. Haddeertan anigu waxaaban qabaa hadda dadkiiba hadduu sida tan yahay, dee Buuhoodloo dhanoo soo guurtay weeye. Dadka horta mar labaad dib ha loogu noqdo, ha la wada keeno meesha. Intaa waxaa i raacaa musharaxa. Horta waxaan ugu mahad celinayaa maanta in dadka uu isu keenay. Weli maanu arag, waxaan wanayaa 20 sana aanu joognay meesha oo nin Axmed Garaad oo intaasoo qof isu keenay weli maanu arag. Waxay ila tahay iyagana hadda kolley kuwa kale sidaa unbay yeelayaan. Hadday ku dayan waayaan, nin walba wuu iska hadhayaa bay ila tahay. Kii sidaa yeeli waayaa wuu iska hadhayaa. Wuxuuna waa hal kursi oo beelbeelu heli mayne. Dee waa xabaddaasoo ninka ugu firfircoon unbaa qaadanaya, dadkuna isaga unbay ugu ducaynaysaa. Intaasaan kaa baxaya. Isagana waxaan kula dardaarmayaa, war niman horaa meesha tegadoo weliba aanu islahayn waa kaa fiifican yihiinoo dowladda hore u soo shaqeeyado mutacalimiinoo kaa waaweyn, haddana waanu weyni. War ka eega tahay xaaladda waad garanaysaa nimanka hore siday u dhaqmeene, waddadaa ha raaci, waddadaa ha raaci.
Ugu dambeyntiina musharax xildhibaan Maxamuud Yuusuf Xasan ayaa halkan ka hadlay, waxaana hoosta ka xariiqay oo sheegay shaqeynayo horumarinta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan baahiyaha ka taagan deegaanada uu kasoo jeedo haatan musharaxa uu ka yahay.
Jaaliyadda Axmed Garaad ee Garowe, odayaasha, mas-uuliyiinta, dhallinyarada, gabdhaha iyo dhammaan bulshaweynta inaga maqan ee maanta iyagana aan nasiibka u helin inay qayb ka ahaadaan xafladdan quruxda badan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan si kal iyo laab ah ugu mahad celiyo dhallinyaradii akhyaartii soo agaasintay xafladdan quruxda badan leh oo isu keenkeentay maanta halka. Aad baad u mahadsantihin. Marka xiga, waxaan rabaa maanta insha Allahu tacaala barnaamijkeennu isbarasho, iswaraysi, xog wadaag iyo bal horta inaynu dadka iska weji baranno inuu ahaado. Waxaa la yidhi isbarashada haddaan ku horeeyo, qofku marka uu han siyaasadeed yeesho oo uu xil u istaago, wuxuu ku meel maraa laba shay. Mid waxaa weeye sooyaalkiisii taariikheed iyo maalmihii ina soo dhaafay qaybta uu bulshada kaga jiray iyo waxa uu qabtay. Ta labaadna waxaa weeye fahanka iyo afkaarta toosan ee uu ka aaminsan yahay qaabka la rabo barri in wax loo qabto. Macnaha si kale haddaan u dhigo, meesha uu u socdo ee uu hiigsanayo inay u caddahay iyo waxa ay tahay. Labadaa shay qofku markuu helo, waxaa suuragala in hankiisa iyo ujeeddadii uu lahaa inay u suuroobaan. Markaan intaa aan ka gudbo, dee magacayga waad garanaysaan, Maxamuud Yuusuf baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay wiilkiinnii raba inuu haddii Allah awood dalhi ogolaado inuu idinku matalo Meelaha masiirka ummadda looga taliyo ama siyaasadda, baahiyaha aan u qabnana waxaan ka sheekaynayna ma aha inaynu helno matalaad sax. Anigu waxaan ahay shakhsi damiirkiisu wado, raba runtii inuu wax qabto, daacadna ay ka tahay, garanayana meesha wax laga qabanayo iyo qaabka wax looga qabanayo labadaba. Haddaan helo garab istaaggiinna, taageeradiinna, gacansiintiinna, anna waxaan idiin ballanqaadayaa inaan idiin shaqeeyo, si daacada idinku shaqeeyo, aan ka shaqeeyo masaalixdiinna iyo daraheenna. Waxaan rabaa baahiyaha ina haya kow horta waxaa ka ah marka cudurka marka la fahmo oo symptomskiisii la helo. Anigu bahda caafimaadkaana, cudurka marka la fahmo oo symptomskiisa la helo baa waxaa la helaa dawadiisa. Horta waa inaynu si qoto dheer isaga waraysannaa, maskaxda shiillaa, maxaa maanta halka aynu taagannahay ina dhigay. Waxaynu helaynaa markaa cudurkii. Markaynu cudurka helno, waxaa inoo fududaanaysa dawadiisiina sidaan ku heli lahay. Matalaad saxa waa in la helaa. Waa hadallada qof walba oo raba inuu masaalixda deegaankiisa wax ku yeesho hadalka u horreeya ku odhanaya waxaa weye waa inuu helaa matalaad sax. Waa laga sheekeeyey matalaadihii hore iyo wixii ina soo maray. Anigu cidna ku eedi maayo, laakiin dee waddada la maray iyo qof walbaa wuxuu leeyahay, war maanta haddaad kursiga ku guulaysato, berrito waa inaanu ku hellaa oo aanad noqonin ninkii intuu go'a iska qaatay iska fooftay. Laakiin waxaa la rabaa matalaadda saxda ah nooca ay tahay horta inaan isla fahno. Matalaadda saxda ah nooca ay tahay inaan isla fahno iyo qofka aynu u dirsanayno hawshan nooca uu yahay, iyada lafteedana waa arrin u baahan in wax layska yidhaah. Markaasaa waxaa la heli karaa maskax fiyow iyo jir fiyow. Markaad hesho, waxaad helaysaa dee waxqabad fiican oo aad ku tanaado. Anigu waxaan qabaa inaanaan qofka aynu halkaa u dirsanayno inaanaan ku salaynin falsafadda ah neef ninaan aqoon, libaax ninaan aqoon baa neef ka rita, aanaan ugu dirsanin falsafadda, aanaan isticmaalin ee aynu ka bedelno oo aanu qofkaanu meeshaa u dirsanaynaa uu noqdo qof bey'ada wax laga doonayo fahmaya, waxa la doonayana fahmaya. Ta labaad, qofka inoo matalaya kursigan maanta waa inaannu ka dhadhansan karnaa iskuwadkeenna, midnimadeenna iyo wadajirkeenna qof aan ka heli karno. Haddaan u dirsanno hawshan, u dirsanno nin isagu aaminsan kursigan isaga iyo jifadii hoose uu ka dhashay inay leeyihiin aynu u dirsanno, wuxuu ka shaqaynayaa kala qoqobnaanteenna. Hal qoys baan nahay, hal isim baan leenahay. Bal waxaan qabaa inaynu arrinta intaa ka ballaadhinno oo Buuhoodle afar xildhibaan bay leedahay. Afarteedii xildhibaan inaan ka shaqayno, inaan isu keenno, matalaadoodii deegaanka ku soo celinno, aynu ka shaqayno inay sidii hadda gabadh walaashii ahayd ee hadalkeedii ahaa, yacni bulshadaada wax la qab, inaan shardi uga dhigno. Ergadaan weliba la hadlaya maanta, anigu musharax baan ahay, qof kastoo Axmed Garaadi ergadu ii yahay. Xaqiiqda markaa idiin sheego, ilaa iyo howlkaa la galo, qof kasta oo kursigan tala ku leh Wuxuu ii yahay ergey buu ii yahay, laakiin qofka aynu inagu siinaynaa waa laga yaabaa in dhaqaalo la isku tumo, la yidhaaha war ninkani dhaqaalo haysta, war dhaqaalaha igu dooranina. Haddaad dhaqaalo igu dooranaysaan, waxaa laga yaabaa inaan wax idinka qarribo. Waxaad igu doorataan ha ahaado inaad iga dareentaan daacadnimo. Waxaad igu doorataan ha ahaado inaad iga dareentaan inaan wax idiin qaban karo. Waxaan igu doorataan ha ahaado inaad iga dareentaan inaan isku kiin wadi karo, isku kiin hayn karo. Hal beel baynu nahay, deegaan baynu wada degnaa, magac baynu leenahay. Ilaa taariikhda marka hadda xataa buugaagta taariikhda dib loogu noqdo, anigu tii ugu fogeyd waxaa weeye 1700 iyo somethingkii inaan buugaagta taariikhda aan ku arkay, yani roolka iyo booska aynu ku lahayn bulshada aynu la noolnahay. Qofka aynu maaragtay u dirsanayna hawsha, marka haddaan u soo noqdo hadalkayga, waa inuu ahaadaa qofku dhac leh, miisaska go'aanka talada masiirka ummadda lagu gaadhayana inagu mateli kara, codkeennana ku hadli kara. Waa inuu ahaadaa qof ummadda u shaqeeya, deegaanka u shaqeeya, laakiin aan ka shaqaysan isagu intereskiisa iyo danihiisa gaarka, qof aan ku fushan hawshan, laakiin ku fushada fuliya masaalixda iyo dadka baahiyaha ay leeyihiin, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waddooyin, hadday tahay horumar, hadday tahay. War innaga waxaa inaga xaaraana, waxbaan idin tusayaa, waxaa inaga xaaraana deegaankeenna ka xaaraana hay'ada inay timaado. Maxaa sababay? Waa inaan hoos u eegnaa maxaa keenay inaan hay'aduhu inoo iman, inay xarumo ka samaystaan hareeraheenna. Waxaan hadda ka hor baan sheeko yar baan idinka sheekaynaya. Layrarkan Buuhoodle ku xidhan ee solarka la yidhaah baan damacnay hay'ad qaybinaysa Norwegian oo Soomaaliya oo dhan u qaybinaysa. Qoladii maamulaysa baa noo saxaabayna. Markaasaan ku war deegaankayga maxaad ugu talagashay? Rag bay u soo direen Buuhoodle oo yimid. Raggii markay yimaadeen, xafiiskoodu xagguu ku yaallaa mataqaanaa laga xukumaa? Xarunta Buuhoodle laga xukumo Burcay ku taallaa. Maxayna dheer tahay Burco? Burcay ku taallaa. Intaan inagu isku mashquulsanayn baa laynagu mashquulsanaa. Maxaa mamnuucay hay'addu inay timaaddo deegaankaanaan u dhalannay? Nin mas'uulah, wax yar baan idiin sheegay ceebaha annaga ina haysta. Nin mas'uul ah oo mas'uuliyiinta aynu howlaha u dirsannay ka mida baan u tegey. Markaasaan ku idhi, war hawshanaan rabaa inaan wax ka qabto, siyaasaddaan rabaa inaan galo, ee nimayo niyo waxaan idinka rabaa garab istaag iyo waxtar. Wuxuu igu yidhi, adiga iyo walaalka iyo adiga iyo qoyskiinna dhulbahantanimaa laydinka urinaya. Xaqiiq wey, dhulbahantanimaa laydinka urinaya. Oo adigu maxaad ahayd? Yaad ahayd adigu? Yaad ahayd? Waxaan uga jeedaa meel kastood joogto iyo bulsho kastood ku dhex jirto, masaalixda deegaankaaga iyo dadkaaga inaad la xishootaa waa kugu ceeb. Danahaaga iyo waxa adiga ku khuseeya inaad la xishootaa waa kugu ceeb. Cadaawad maaha aad cid u qabto, xumaan maaha aad cid u qabto, nacayb maaha aad cid u qabto, laakiin danahaaga inaad wax ka tidhaahdo, la xisaabtanto, dacalka qabsato, dadka ay wax idinka dhexeeyaan, waddada saxda ah wey. Laakiin inaad xadkaa gaadhaa waa nasiib darrooyinka innaga inagu dhacay bay ka mid tahay. Waxaan uga socdaa hoggaan saxa in la helo.
Hogaamiye waa in haddaan hoggaan saxa helno, innaguna aynu garbihiisa ka muuqanno, garab istaagno, waxaa hubanti ah inaannu danaheenna si qurux badan ku gaadhi karno. Hoggaanka saxa ihi, Qur'aanka markaad u noqoto, Ilaahay subxaana, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yani Ilaahay qowm ma bedelo. Aayaddii Qur'aanka ahayd baan idhaah: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahay qowm ma bedelo oo siday ahaayeen kama kaxeeyo ilaa iyagu ay isbedelaan. Micnaha aayaddii kale, maxaa la yidhaha, xadiiskii kalena waa kii ahaa: Ilaahay hadduu doonayo qowm inuu halaago, taladooda wuxuu u dhiibaa kuwooda ugu liita. Hogaamiyuhu marka waa inuu ahaadaa, waxaa la yidhi berigii xilligii gumaystaha waxaa jirtay qiso yar oo ka dhacday Delhi, Indiya. Ingiriis baa haystay. Ingiriiskii haystay waxaa magaaladii, waxaa masas baa magaaladii dadkii dhibay. Marka waxaa la yidhahdaa qisadii masaska ee Delhi. Masas baa dadkii dhibay oo magaaladii dhibo, laga hoyan waa laga horsugaya ilmihii iyo qofkii isagoo jiifa u imanaya, dee qofku qaniinaana waa dhimanaya. Waxaa maayar ka ahaa meesha oo Indiya markaa ka talinayay gumaystihii Ingiriiska, niman caddaana markaa ka talinaya. Maayarkii dadkiibuu isugu yeedhay, wuxuu yidhi: "Arrinta waa inaanu xal u helnaa." Waxay noqotay xaadifo. Hadda arrintanaan ka sheekaynaya, dadka maamulka barta waa laga yaabaa inay bugaagta habmaamulka iyo markay wax baranayaan jaamacadaha sheekadan inay soo gasho. Waxaa lagu cabiraa hoggaanka xun iyo hoggaanka fiican, miisaanka lagu kala cabiro wey. Ninkii maayarkaa isagoo daacad ka tahay inuu xal raadiyo oo wax helo oo hogaamiyaha u ahaa, wuxuu damcay inuu arrintii ku xalliyo. Wuxuu yidhi: "Qof kasta oo Delhi degan oo mas soo dila, waxaa la siinayaa abaalgud. Haddaad hal mas keento, waxaad leedahay intaasoo abaalguda. Haddaad laba mas keento, waxaad leedahay intaasoo ka badanoo abaalguda." Dadkii maxaa dhacay? Waxaa dhacday dadkii inay bilaabaan inay masaskii abuurtaan oo xanaaneeyaan. Ma fahmaysa? Masaskii inay abuurtaan oo xanaaneeyaan, si uu mar intuu xanaaneeyo, koriyo, kadibna u dilo oo isagoo meyda uu ugu geeyo, si abaalgud badan u helo. Waxay noqotay magaaladii dadkii iyo isku tiro inay noqdaan masaskii. Marka ujeedkii ninkan maska markaa xallinayay, xalka ka raadinayay, waxay noqotay inuu ka sii daray: haddaan qof isaguba maskaxiyan aan fadhiyin aan hoggaanka u dhiibanno, haddaan qof isagu meesha wax laga raadinayo lafteeda aan garanayn aan hoggaanka u dhiibanno, haddii aynu qof innagu aynaan dooranna la inoo dooray aynu hoggaanka u dhiibanno, dee innagoo dhan baa wada masas noqonaysa. Marka anigu waxaan qabaa Soomaaliya waa beelo beelo. Beesha Axmed Garaad marka la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa, haddaa lays ogaaday, marka laysxanto waxaa la yidhahda Axmed Garaad hartibayba u dhiganta. Innagoo ciso iyo sharaf leh, dadnimadeenna iyo karaamadeenna aan ka tegin, ciddaan wax la qabsanayna aan la qabsanayno, ciddaan diidaynana aanu diidayno, baanu kursigeenna raadsanaynaa biidni illaahi tacaala. Qofka marka hoggaanka saxda ah waa inuu garanayaa baahida dadkiisa, waxa ay u baahan yihiin waa inuu garanaya. Hoggaanka saxda ahi waa inuu yahay mid u naxaya bulshadiisa.
Hoggaanka saxda ahi waa inuu yahay mid maalinta bulshadiisu ay u baahan tahay garab istaag muujiya. Hoggaanka saxda ahi waxa weeye kan inagu hoggaamiya raalli ahaanshaha Rabbi iyo iskuwadkeenna iyo raadinta dowlad Soomaaliyeed oo aynu dhammaanteenba wada hadhsan. Hoggaanka saxda waa kee inoo cadaalad fala oo aynu masaalixdeenna iyo danaheenna si siman wax inoogu wada qabta. Marka nin ani yidhi rag iska reeb, aniga maxaa layga filan karaa? Aniga waxaad iga filanaysaan inaan idinku shaqeeyo si daacad ah, inaan ka shaqeeyo midnimadiinna iyo wadajirkiinna, inaan idinka dhexdiinna aan ku shaqeeyo oo aynan noqonin nin Xamar iska fadhiistee. Insha Allahu tacaala shirar horena waa ka idhi inaan Buuhooda laftigiisa aan ku shaqeeyo insha Allahu tacaala. Waxaad iga filanaysaan inaan horumarka deegaanka, hadday tahay waxbarasho, nin dhallinyaro ah oo magaalada Turki degan, Istanbul baan tagay, nin dhallinyaro oo Dhulbaantaa oo deegaankanaan ka yimid baan magaalada isku baranay, waa is arag. Waxaan ku uri meesha yaa jooga? Wuxuu yidhi xoogaa yar baanu nahayoo uma scholarship baa ku timaadeen baan ku idhi. War maya, wuxuu yidhi annagu isa soo dabareeyo xoogaa, laakiin scholarship waa jooga. Wuxuu yidhi maalintii igu yaab ka badnayd waxaan tegay buu yidhi airportka, arday baa imanaysaa la igu yidhi buu yidhi. 100 iyo something arday baan soo dhaweynay buu yidhi, oo taqriiban 60 iyo something ay areadan ka yimaadeen. Labo ka mid ah ama mid ka mid ah mooyaane inta kale waa ummadaha kale. Wuxuu yidhi 60 iyo something baa Koonfur Galbeed ka timi. Marka waxaan diyaar u ahay insha Allahu tacaala, anigoo dareensan muhiimadda inoo leedahay dhallinyaro caafimaad qabta oo academic ah oo wax baratay inay qayb lixaadle ka tahay horumarka, jahliguna dhibaatooyinka ina haystaba uu ka mid yahay. Waxaad iga filanaysaan insha Allahu tacaala inaan dhinaca horumarka wixii aan ka qaban karo. Ilaahay anigu dee odhan maayo samadaa wax ka soo dejinaya, laakiin waxaan leeyahay inaan xaqeenna iyo xuquuqdeenna waxaan annagu qayb ahaan u leenahay ee inaga maqan inaan albaab walba u garaaco si aan u helno insha Allahu tacaala. Waxaad kaloo iga filanaysaa isku xidhka hay-adaha dawliga ah iyo deegaankeena, heer maamul goboleed iyo heer federaal labadaba, haddii Allah wadali ogolaado. Waxaad kaloo iga filanaysaan kursigan awal idinku maydaan lahayn, ninkii ku fadhiya lahaayoo la tegi jiray. Waxaad iga filanaysaan inaan idinku soo celiyo insha Allah, aad lahaanshihiisa idinku aad dareentaan insha Allah. Inaan dhegaysto, tixna geliyo talooyinkiina suusuuban biidnillah. Iyo ugu dambayn inaan qayb muuqata ka qaadanno geedi socodka dowladnimada Soomaaliya guud ahaan, iyo inaan noqonno awal taariikhda haddii dib loo raaco hoggaanka dalka waxbaanu ku lahay. Hankii baa dhintay, damiirkiina waa la dhintay, waxqabadkiina waa la dhintay, midnimadiina waa la dhimatay. Marka inaan hankeennii soo celiyo, qabkeennii soo celiyo, damiirkeennii soo celiyo, dadnimadiina Aan u noqdo jiilasha soo socda, insha Allahu tacaala, tusaale ay ku daydaan. Waan ku dheeraaday. Waxaan rabaa waxyaabo yaryar oo intaa ka baxsan inaan idin idhaa. Puntland, Garowe maanta aynu joogno, run baan idiin sheegayaa, lexjeclaa naga haysa. Waxba iyaan meela aan xafiisi aan nalooga warrooreen uu idinka baahnaa